Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah sihayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kormeeray mashruuca ballaarinta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Somaliland oo war ka soo saartay shirkii dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, sidoo kalena sheegay inaanay marnaba qayb ka ahaan doonin doorashooyinka loo qabanayo Soomaaliya. Maamulka degmada Dhahar ee gobolka Haylaan oo ka hadlay ayax ku habsaday degmadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Bari oo ka qayb galay kulan lagu taageerayey go'aamadii ka soo baxay shirkii Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Siyaayaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kormeeray mashruuca ballaarinta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wariyahaga Sharmaarka Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo kormeer shaqo ku tagay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, ayaa u guurgalay xaaladaha garoonkaasi, iyadoo maalin ka hor garoonka diyaaradaha ay ku burburtay diyaarad. Mudane Mahdi uu weheliyo siihayaha wasiirka gaadiidka ciirka iyo dhulka Maxamed Cabdulaahi Omar, saraakiisha garoonka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Favori ee maamusha madaarka diyaaradaha ee Muqdisho. Siihayaha wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar, ayaa sheegay in ay socoto howlo baaxad leh oo lagu ballaarinayo madaarka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta aniga iyo siihayaha ra-iisul wasaare iyo civil aviationka, airport managementiga iyo dhammaan inta ay khuseysay aan kormeer shaqo ku tagnay airportka Aadan Cabdulle oo ay runtii ka socoto shaqo baaxad leh. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxaan shirkadda Favori oo airportka Muqdisho manage garayso, maamusho, kontraadna ku haysatay, waxaan la galnay kontraad cusub. Kontraadaasi waxay shirkadda ku qasbaysay in ay shaqo dhismo, dib u habeyn, dib cusboonaysiin badan ay garoonka ka qabato si muddada 20-ka sano ee soo hartay airportkaasi loo isticmaali karo. Kontraadyahaas waxaa ku jiray duugitaanka badda, derbi laga dhisay ilaa iyo 500 oo mitir ku dhow oo badda gudaheeda laga dhisayo, badda oo la duugayo, runwayga oo dib loo cusboonaysiinayo, taxiway cusub oo la sameynayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo movement area ama apronka oo la cusboonaysiinayo. Marka waa shaqo aad iyo aad u tiro badan, u baaxad weyn. Shaqooyinkii ayaa xil annaga oo dhexda ku jirna, inkastoo hadda uusan aad u daahin oo dib u dhicin, waxaa nagu soo galay xilligii coronaviruska ayaa nagu soo galay. Muddo badan ayuu airportka xiraa oo aanan la soo geli karin. Marka si loo dardargeliyo cabashada dadweynaha ay soo gudbiyaan, guddiga diyaaradaha iyo inta ka shaqeysa meeshana ay soo gudbiyaan ku saabsan dayactirka garoonka iyo dhanka civil aviationka oo dhinaca regulationska wixii ay ka qabaan, aragtida ay ka qabaan oo dhan, si loo dardargeliyo shaqada ayaa maanta kormeer rasmi ah aan kusoo marnay dhammaan meelaha shaqada ay ka socoto. Waxaan soo aragnay in shaqooyinka ay badi socdaan, qaarkood la dhameeyey, qaar badanna ay runtii ay dhiman yihiin. Waxaan rabnay marka inaan ku dardargelino sidii qaybaha dhiman loo dedejin lahaa, sida ku qoran kontraadda, quality-ga ku qoran kontraadda na loogu sameyn lahaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa runtii warbixin siiyey civil aviationka, maamulka garoonka iyo shirkadda Favori. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala waqtigii koroonaha ee uu xirnaa, naga xirnaa airportka oo shaqada dib nooga dhacday, inaan ka soo kabanno oo shaqada aynan dib nooga dhicin, xilligii loogu talagalayna aan dhammayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxyaabaha ka hor imaanaya shuruucda ee laga yaabo inay kontraadda ku jiraan aan dib u sixitaan aan hadda ku sameyno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan runtii halkan ooga mahad celinaya ra-iisul wasaaraha, siihayaha ra-iisul wasaaraha oo waqti badan maanta na siiyey, nala soo kormeeray, na dhageystay, shaqo badan oo wanaagsanna nala qabtay, isu soo kaayana dhaweeyey sidii arrintaasi loo dardargelin lahaa.
Mahdi Maxamed Guuleed, siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, ayaa ku ammaanay mas-uuliyiintan iyo howlwadeenada garoonka shaqada wanaagsan ay u hayaan Ummadda Soomaaliyeed, kuna booriyey in ay sii dardargeliyaan. Sharmaaka Xuseen, SBC, Muqdisho.
Somaliland ayaa war ka soo saartay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaanay sheegeen inaanay Somaliland marnaba qayb ka ahaanaynin doorashooyinka loo qabanayo Soomaaliya, waxaanay fariin u direen beesha caalamka. Weriye Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo eegaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo guud ahaanba beesha caalamka in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dowlad madax bannaan oo haba yaraatee wax shaqo ah ku lahayn nidaamka doorasho ee maamulka taagta daran ee Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay 18-kii Mey 1991-kii la soo noqotay dowladnimadeedii ay ku darsatay Soomaaliya 1960-kii. 30 sane kadib, Somaliland waa dal xora oo leh nidaam doorasho oo dimuqraadi ah, islamarkaana shacbigu doortaan cidda ku matalaysa golayaasha fulinta, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, sharci dejinta, golaha wakiilada iyo dowladaha hoose oo si xor oo xalaal ah, qof iyo cod ah. Sidaa darteed, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay uga digaysaa maamulka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya inay ka waantoobaan sheegashada beenta iyo riyada ku dhisan ee lagu maran habaabinayo bulshada caalamka. Ugu dambeyntii, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa shacbiga Somaliland inay ka feejignaadaan hagardaamooyinka cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo isku dayeysa inay ku xadgudbaan madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka degmada Dhahar ayaa ka hadlay ayax ku habsaday deegaankaasi. Waryahayaga Maxamed Khaliif ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Ayax fara badan ayaa subaxnimadii hore ee saaka ku habsaday magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Ayaxan ayaa waayadanba ku haya xaalufiin fara badan gudaha Puntland, iyadoo oo wasaaradda deegaanka ay ka wado howlgallo ay kula dagaalamayso sidii ay wax uga qaban lahayd. Iskuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Haylaan, Ayuub Cige, maayarka degmada Dhahar Cabdifataax Maxamed Salaad, gudoomiyaha isboortiga gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa baaq u diray wasaaradda deegaanka iyo hay-adaha ka shaqeeya la dagaalankan ayaxa sidii ay wax uga qaban lahayd ayaxan ku habsaday degmada iyo deegaanada hoos yimaada.
Deegaankan gobolka Haylaan wuu ballaaran yahay: Dhahar, Xingalool, Buraan, Ceelaayo, intaasoo dhan waxaa ku habsaday ayax. Wasaaradduna way ogeyd oo riboodka way haysay. Maanta marka waxa weeye alamtare ayuu soo dhaafay, sida ay mas-uuliyiintii hore ay sheegeen. Marka waxaan rabnaa maanta in wasaaradda aan baaqan u jeedino iyo hay-adaha ku shuqul leh in wax laga qabto oo kaalmo ama gurmad degdeg ah oo buufintii isugu jirtay baabuurta iyo diyaaradaha in loo soo diro, oo weliba priority-ga la siiyo gobolka Haylaan guud ahaan, gaar ahaana degmada Dhahareed iyo inta ku xeeran. Marka hadda waxaan rabnaa inaan ku celinno baaqeenna ah in gaadiidka naloo soo kordhiyo, diyaaradahana maaragtay maxaan ku naloo soo diro. Meeshan waa meel safe ah oo ammaan ah, wasaaradduna way og tahay, hay-aduhuna way og yihiin. Meel laysku haysto maaha, meel dadka lagu cabsigeliyona maaha, waa makaan aamina weeye. Diyaaradna loo soo diri karo buufin karta ayaxa. Gaadiidna awalba way joogeen oo saamintu way samayn jireen, laakiin haddeer bahalkii alamtaru soo dhaafay, sida saaka aad muuqaalada ka arki kartaan dhammaan. Marka waxa weeye baaqa aan jeedinayno, anoo ah isuduwi wasaaradda isbeddelka cimilada iyo beeraha, in maxaan ku rahday gurmad degdega ee deegaanka Highland guud ahaan iyo gaar ahaan Dhaharba loo soo diro.
Waxaan rabaa wasaaradda deegaanka iyo hay-adaha deeqbixiyaasha inay shaqada tan emergency uga qayb qaataaniin buufintii baabuurtii buufinaysana. Iyagana waxaan faraynaa inay yimaadaaniinoo bal maantada tan ruuxadeeda inoo yimaadaan oo weliba bilaabaan buufintii. Taasna isuduwahana waxaan ku leenahay, isuduwe, maadaama wasaaraddii meesha u matalayso, inay amar ku siiso maantaba inay timaado. Annaga heer degmo iyo heer gobolna insha Allah waa la hadlaynaa.
Ayaxu dee saameynta uu leeyahay waa la wada garanayaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan laamaha uu quseeyo, dhanka dowladda, dhanka hay-adaha, inta waxaan rabnaa inay sidii ay nagu soo gaari karaan oo lagu habqalatiri karo ayaxan runtii saameeyey deegaanka gobolka Haylaan waan u baahanaa insha Allah.
Waxaana nagu soo qaaday ayaxa aad arkaysaan oo raggii iga horreeyay ay sheegeen. Weerarkaasu wuxuu dhalay inuu na qabsado, iminkana waa nala haystaa. Marka waxaan u baahannahay gurmud nala kaga furfuro haysashadaa nala haysto ayaannu u baahannahay.
Gurmadkana Ilaah baan horta uga baahannahay. Markii Ilaahay laga yimaado, dee ciddii ay khusayso oo wax ka qaban karta ama danaynaysa, cid kastaba ha ahaato, meel kastaba ha ahaato, annagu cidna waxba diidi mayno haddii wax naloo qabanayo. Waxaan u baahannahay in deg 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 naloola soo gaaro gurmad, ciddii kastoo awoodi kartaana in nala soo gaarto.
Waxa aan la cajabay oo dadka iyo dhammaan bulshaweyntu ay la soo babbaxeen waa weerar uu nagu soo qaaday bahalka loo yaqaano ayaxa ama locustiga. Bahalkaas oo muddooyinkan waxa uu ku hayaa deegaanada tan gobol, guud ahaan gobolka Sanaag waagii hore laysku oran jiray, gaar ahaanna gobolka Highland, uu weerar ba'an oo deegaanka ah uu ku hayo muddooyinkan dambeeto, kaas oo aad u saameeyey oo dhib weyn ugu geystay calafkii ama daryeelkii ay xooluhu cuni jireen oo ku noolaayeen, iyadoo iskeed bay roobabka iyo isku yaraayeen oo daaqu uu yaraa, isu socodka bulshaduna uu iska baxadadnaa sababo la xiriira coronaviruska iyo abaaraha iyo kulliba, xoolaha daaqooduna uu iska yaraa. Haddana waxaa muddooyinkan dambeeto aad weerar ugu haya oo soo weheliyey waa locustiga kan ama ayaxa. Deegaankan hadda cabaar ka hor waxa uu ahaa cagaar.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada.
Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Bari ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayey go'aamadii ka soo baxay shirkii magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey ee u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waryahayga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Haddii madaxdeennii sare ay midaysan tahay, haddii madaxdeennii sare ay midaysan tahay oo la maarayey khilaafkii dhexdooda yiil, oo la maarayey murankii dhexdooda yiil, dhammaan Soomaali weyn waa maqsuudayaan, dhammaan Soomaali weyn waa maqsuudayaan oo meelay joogaanba weydiin mashxaradayaan mashxarada.
Kulankan oo Boosaaso lagu qabta ayaa ahaa mid lagu taageerayay go'aamadii masiiriga ah ee ka soo baxay shirkii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, islamarkaana go'aan masiiriya looga gaaray qaabka ay noqonayso doorashada Soomaaliya ee soo socota. Xafladan oo ka dhacday hoolka shirarka gobolka Bari waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan maamulka Puntland, xildhibaano, maamulka gobolka, taliska qaybta, ismo, waxgarad iyo weliba dhalinyaro, waxaana uu ahaa mid lagu taageerayay go'aamadaasi. Sidoo kale waxaa kulankan daba socday kulan kale oo lagu taageerayey ama lagu codsanayey in magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, in lagu qabto magaalada labaad ee laga soo xulayo xildhibaanada Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah isimada dhaqanka, waxayna aada u ammaaneen, bogaadiyeen laamaha ammaanka gobolka Bari oo ay sheegeen in amniga magaalada Boosaaso uu xilligan uu yahay mid laysku halleyn karo, islamarkaana magaalada Boosaaso ay u qalanto in lagu qabto magaalada labaad ee laga soo xulayo xildhibaanada Soomaaliya.
Federaalka taageero, israaca taageero, heshiiska taageero, degaan ka gudanahay insha Allah Ilaahay idankii.
Boosaaso maray ma jirto shaki ay qabto, ma jiro shaki ay qabto. Sababta waxa weeye, waxaa la yidhi maamul goboleeda, waxaa la yidhi meel kasta oo doorasho ka dhacayso laba gobol weeye. Gobolka haddii caasimadda laga soo reebo, meesha tanna waa meeshii labaad weeye saan malaynaayo. Oo annagu hadda shaki haddaan reer Boosood nahay, shaki aan qabnaa ma jiro.
Madaxda gaartay oo heshiiskaa gaartana diiwaankay u gashay waa sharaf, iyagoo Soomaali ah oo aan cidi dhex gelin, wax kastoo ay isu qabaan oo walaalo ah oo ishareer jooga oo isu maaragtay siman.
Labadaba marka waa ammaanaynaa, oo haddee Deni waa ammaanaynaa. Haddee isaga waxa weeye wuxuu uu waday waa uu helay, waana si gaara aniguna aan la rabnay, laakiin waxaan si gaara usii ammaanayaa madaxweynaha federaalka oo isagu tanaasulka sameeyey.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay sameeyeen tanaasul wanaagsan, islamarkaana ay ku bogaadinayaan, halka taliyaha qaybta booliiska gobolka Barina uu ku dheeraaday xaaladda amni ee magaalada Boosaaso sida ay tahay.
Amniga markaan idhaahdo gobolka Bari 100% sidii la qiray waaye, wax dhiba kama jiraan, ammaankiisu waa 100% baan dhihi karaa. Bulshada ku sugan waxaan u malaynayaa 10kii sano ugu dambeysay inaysan ku sugnayn bulshada hadda ku sugan. Waan hubaa amnigu inuu sugan yahay, laakiin waxaan rabaa hooyooyinka iyo aabbayaasha meeshaa fadhiya iyo carruurtoodii inay ogaadaan oo meeshay jiraan ogaataan.
Waysan dadka bulshada dhib u geysan, wax kaloo dhiba ma jiraan. Sharwadayaal baa la sheegi jiray, adeerayaal, waa suurinay kuwaas.
Madaxdeennii iyo madaxdii guud ahaan Soomaaliya iyo gobolladaba inay garteen maanta wadciga jira iyo masaaliixda ay maanta dadkan meesha ay u dhaqaaqi karaan, aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa.
Magaalo lagu qabto doorashooyinka hadduu Alla annagu maamulka kuraastaanu ku fadhinaa, laakiin idinka shacabkaanu ka nimi. Waa inaad na toosisaan, waa inaad na hagtaan, waa inaad na tusaalaysaan, waa inaadna garab istaagtaan haddaanu saxannahay, haddaanu qaldanahayna na qabataan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan iyo weliba wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka Puntland ayaa xafladaasi gabagabadeedii ka hadlay.
Mar haddaynu go'aansanno ama aynu go'aansannay inay Boosaaso isbeddel nabadgelyo ka yimaado, wax kasta waynoo hirgalaan.
Amniga oo la sugaa waxaynu qaadan karnaa, iska daa inaynu soo dhoweyno doorashooyinko, shir kasta oo Soomaaliya lagu qabanayo in lagu qabto magaalada Boosaaso.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa sheegtay in la nashqadayn doono magaalada Boorama sanadka 2021-ka ee soo socda. Waryahayga Axmed Yiriya Ciltire ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boorama nooga soo diray.
Kulankani ka dhacay xarunta maamulka gobolka Awdal wuxuu ahaa mid lagaga tashanayay qorshaha naqshadaynta sanada 2021-ka laga hirgelin doono magaalada Boorama. Waxaana kulankani kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta Somaliland, duqa degmada Boorama, qaar ka mid a ganacsatada gobolka iyo maamulka gobolka Awdal. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo maamulka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbare ayaa sheegay inay soo dhammaystiri doonaan qorshaha naqshadaynta magaalada Boorama inta lagu guda jiro guud ahaan howlaha naqshadaynta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Magaaladuna ay noqoto magaalo master plan leh oo wanaagsan oo lagu soo hiran kara runtii oo la iswaafajiyo. Talooyinka aad soo jeedisayna waa talooyin midho dhala, waana qaadanaynaa. Ka dowladda hoose ahaan iyo ganacsatada magaaladuna waan isku hadhaynaa kol haddaynu muddo haysanno magaalooyinkii, kol haddaad intaad Ceergaabo ku jirtaan inaan intaa annaguna sii dhammaystirano hadduu Ilahay wixii naga qabyo ah, wixii aan kaga qayb qaadanayno iyo wixii talo aan ku darayno iyo dhaqaalaba inaanu intaa kasii diyaargalowno.
Waxaa inoo qabsoomaya wax badan. Nasiib wanaag, maanta mar haddaynu dowlad iyo dadweyne ba diyaar u nahay inaynu mashruuca master planka loo sameynayo Boorame si wada jira wax ugu qabanayno, waa Ilaahay mahadii. Waanu guulaysanaya, waanu fulayaa. Wasiir, gobolka Awdal waa gobolka aqoonta un baa la idhaaye, wax kaloo dheeraaduu leeyaa jira. Waa gobolka ikhtilaaqa. Waxaa la yaala waxa wanaagsane Soomaaliya o dhami ku dhaqmi jirtay meelaha ay ka soo bilaabmaan bay ka mid tahay. Arrintaana siday tahay Boorame kolley way nooga soo qurux badnaanaysaa. Waa qurux iyo wanaagun baanu raadinaynaa. Magaala haddaan master plan lahayna dee qurux ma yaratee, sidii reer miyigun baa laisdaba degayaa, waynu isku warwareegaynaa, kala bixi mayso. Aad baanu raalli uga nahay.
Xaaji Cabdi Xasan Tukaale iyo Xaaji Abibakar Xuseen Meecaad Shiina Dheere oo iyaguna dhankooda ka mid a ganacsatada waaweyn ee magaalada Boorama ayaa soo dhoweeyey qorshahan cusub.
Master planka magaalada iyo hawsha la socdana waan soo dhaweynaynaa, waana ka qayb galaynaa, gelina waan sugaynay. Haddaan ganacsatadii nahay iyo haddaan dowladda hoose nahayna waan istaageersanaynaa, waan soo dhaweynaynaa arrintaas, aadna waan ugu baahnayn, waana soo dhaweynaynaa.
Ganacsata ahaan, bulsho ahaan iyo aqoon-yahan ahaanba waxaanu u ballan qaadaynaa barasaabka, maayarka, wasiirka, wixii lanooga baahdo gobol ahaan inaan diyaar u nahay, iyagana aan ka doonayno inay magaaladu shanta gobol ee kale ka qurux badnaato.
Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, oo isaguna goobtaasi ka hadlayna wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay in la helo Boorama oo qurux badan.
Inaan la isugu iman haddii bedelkeeda leeyahay meeshii oo qasan oo aan master plan lahayn, inay waxaas iman, in laga sii digtoonaado in dhulka imikaba magaalada ka baxsan aan horay waxaan odhan lahaa dhismaha inta master planka la sameynaya mar dhow idinka khaldamayna in la hakiyaa wanaagsan oo aan intaa waqtiga aan master planka bilaabayno aan la samayn. Waxaa kale oo intaa ku darayaa, waxaa jira guryaha dawladdu leedahay oo magaalada ah, guryaha dawladda Waxaa igu maqaalo ah sidaan maamulka gobolka iyo guud ahaan aan hayay in dad badan oo ka mid ay kirada diideen. Waxaan u sheegaynaa inaan laga saamaxayn guri aadan lahayn oo ummaddu ka dhaxeeya in qof intuu galo oo maanta 30 sannadood ku jiro in sida xalaashiisu ay tahay waad garanaysaan. Taa shuyuukhda laga waraysan oo waa qeexi, wax kiraa oo laga saamaxayaa ma jiro.
Axmed Diirye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Xuska maalinta nabadda adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Xuska maalinta nabadda adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadani oo ay qabatay hay-adda Puntland Waybir iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, ayna taageertay hay-adda UNFPA, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, guddoomiyaasha haweenka gobolka Mudug, gudoomiyaha dhallinyarada Dudmudug, nabadoono, siyaasiyiin, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ujeedada xuskani ayaa ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa loona dardargelin lahaa nabadda ka hana qaaday gobolka Mudug. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, Saahid Maxamuud Cali iyo Xersi Yuusuf Barre.
Waa maalin qiimo leh, annaga reer Gaalkacyoodna qiimo gaara noo leh. Annaga ayaa garan karnaa nabadda qiimaha ay leedahay, waayo Gaalkacyo waxa ay hadda ka muuqato iyo horumarka ay gaadhay iyo isdhexgalka iyo walaaltinimada maanta lagu fadhiyo waxaa keenay waa nabadda. Marka waa maalin ugu weyn inaan xusno, qiimeyno, ka qayb qaadano si kasta oo aan ku ilaashan karna nabaddana. Waa maalin waxtar inoo leh.
Weli waxbaa noo dhiman ilaa 2017-kii qayladhaantii iyo dagaaladii waaweynaa waan ka raysanay, laakiin waxaa jira weli dad maaragtay aan nabadda ayagu dantooda ku qabin oo dadkii ka dhex shaqaynaya oo qof dilaya oo maaragtay raadinaya in la dagaalamo. Kuwaas waxaa nala ka rabaa inaysan garab laga helin.
Agaasimaha hay-adda Waybir, Maxamed Xareed, ayaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay.
Ahayd maalin inaan arko dadkay arkaysa ay rajaynaysa inay aragto iyagoo Gaalkacyo isku keenay, Gaalkacyo oo gobolka Mudug oo mid ah. Waa innaga, cid kale laga sugi maayo. Iyagu intay soo dhawaadeen way ku mahadsanyihin, haddana waa garabkeena. Ma daawanay shaqada intayna hadha inaga sugaysaa.
Dhinaca kale, wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka Puntland, Maama Caashe Geelle Diiriye, iyo nabadoon Yaasiin Cabdisamed ayaa ka hadlay heerarkii ay soo martay nabadda gobolka Mudug.
Ilaahay ka barino in Ilaahay nabadaas aan usoo dhabar adeegnay, aan kusoo gaarnay ee Ilaahay noo adkeeyo. Midda labaad waxa weeyaan in dadka reer Gaalkacyood oo dhan, saqiir iyo kabiirba, ay ka wada shaqeeyaan nabadda xoojinteeda.
Horta colaadda bini aadam dhex taal, lab iyo dhadig bay dhex taal, dhadigaana lagu diriirsanya. Dhibaatada ugu badan oo dhacdaa waxay ka timaadaa dumar, waxayna ka timaadaa rag dumar isku haya. Maanta marka colaaddu waa jirtaa, laakiin colaaddu waa xanuun. Waxyaalaha u dhigma oo colaadda ehelka laa waxaa ka mid ah abaarta, waxaa ka mid ah gaajada, waxaa ka mid ah jahliga. Waxaasoo dhan markay colaada timaada iyagu kaalintay ku jiraan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, Xasan Wardheere, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Hodon Siciid.
1981-dii markii la qaatay in loo asteeyo maalinta nabadda adduunka, xaalado intaa ka daran baa waddanka kusoo jiray. Tusaale waxaa ugu filan 2016-kii magaaladan wejiga lahay isbeddelka iyo caafimaadkaas iyo siday dadku isku soo bedelayaan. Ilaahay ka soko waxaa kasoo shaqeeyey.
Waxaan ku faraxsanahay inaan u xulnay in Gaalkacyo lagu qabto. Taasina maanta waxay muujinaysaa Gaalkacyo inay noqotay magaaladii nabadda oo maanta lagu qabanayo maalintii nabadda mar labaad, oo magaalooyinka kale dhan aan uga soo xulnay inay Gaalkacyo maanta ka dhacdo. Mar labaad waxaan aada ugu faraxsanahay in cidda barnaamijka ka shaqaynaysa oo qabanaysa oo qabanqaabinaysa oo fikradda la timi runtii inay tahay dhalinyaro. Ayagana waxaan aada ugu bogaadinayaa in ay mas-uuliyadoodii, waxaan dhihi karnaa, ay dareemeen.
Halkudhigga sanadkani ayaa ahaa "Aan wada dhaqaajino nabadda". Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey musharax xildhibaan Cabdirasaaq Maxamuud Axmed Cali oo u socda xildhibaanada dowladda Soomaaliya. Waryahayaga Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Musharax Cabdirasaaq Maxamuud Axmed Cali Dabagooye ayaa maanta munaasabad loogu shaacinayo inuu u sharaxan yahay xilka xildhibaannimo ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle iyo waxgaradka Mataana Hawd. Waxaa ugu horeyntii halkan ka hadlay Cali Cabdi Ciise oo ka warbixiyey musharaxan taariikh nololeedkiisa.
Cabdirasaaq Maxamuud Axmed Cali waxaa dhalay Maxamed Axmed, ninkii heesti lahaa "Calankayga noorow haddii aanu soo noqon Allahay ku nabadgeli". Nin wadaniya baa dhalay, wuxuuna u sharaxan yahay dowladda federaalka. CV-giisu ninkaa marka hore wuxuu ku dhashay Xamar Afisyoone, hoose dhexe Xamar buu kaga baxay, sarena Xamar buu kaga baxay. Wuxuu galay jaamacad Talyaaniga oo dhaqaalaha oo 6 sanaa. Intii burburku dhacayna wuxuu u gudbay Ingiriiska, halkaas waxbarashadiis ka sii watay, masterka ku diyaariyey. Shaqana uu ka hayo qeybta gaadiidka iyo transportationka dowladda Ingiriiska buu la shaqaynayey, welina la shaqaynayaa. Ninka marka hore CV-giisu waa sidaa. Inagu iminka hadeerto dee u codayn mayno, cod ugu ridi mayno, laakiin waxaa laga raba, naga raba ninkani taageero. Wuxuu ka rabaa shacabka Buuhoodle oo dhan. Mataanahawdna waa ka sharaxan yahay. Anigoo codka Mataanahawd ku annagu waa sabooraynaa ninkaa, waana soo dhaweynaynaa musharaxnimadiisa. Dhulbaantaan kale reer Buuhoodle waxaan doonaynaa inaad nala saboodhaan, nala soo dhaweysaan, nalana taageertaan. Intaasna anigu kaga tegayaa waktigoo gaaban.
Oo aqoontiisa horey looga warramay, waa musharax heer federaal weeye, xildhibaan buu u sharaxan yahay, waa nin u qalma. Waxaanu si buuxda ugu taageeraynaa xilkaa iyo damaca uu leeyahay in uu ku guulaysto ayaanu ku taageeraynaa. Aad iyo aad baan u taageersannahay. Taageeradu mar waa reer Buuhoodle iyo Soomaalida ee deegaankan joogta dhammaan taageero buuxda ayaanu siinaynaa, gaar ahaanna Mataanaha Hawd.
Cabdirasaaq Maxamuud Cali oo soo dhowow, waan ku soo dhaweynaynaa, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhaweynaa doorasha, soo dhowow. Xildhibaan ahaan baanu kugu soo dooranaynaa, soo dhowow. Laakiin waxaan leeyahay aan ka fiirsano ninkaynu dooranayno, reerkii ninkeenayowba ha laga fiirsado. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay samabixin, ha laga fiirsado. Nin kasta maanta waa iskaga guranaya, xildhibaan buu doonaya, weliba dabadda mataanu isku xil waa u baahan yihiin ee Ilaahay ha hirgeliyo. Dee laba mataanada horaa jireen, mataanuhu waa kii gala see la odhanaya.
Sidaa hore loo sheegay, Cabdirasaaq Maxamuud Axmed Cali dee waxaa taqaana oo soo sharaxday Mataana Hawd. Annaguna sidaa ay ugu kalsoonaadeen inaan ugu kalsoonaano oo la soo dhaweyno oo xildhibaan heer gobol iyo heer qaranba uu noqdo waa ku taageeraynaa, insha Allah billahi kariim. Intaa waxaan ku darayaa waraaqii invitationkii la bixiyey waxaa ku qoraa musharaxa Mataana Hawd. Halkan mikrofoonkana waa lagaga dhawaaqay Mataana Hawd. Waxaan anaguna ku dari lahayn ergada dooranaysaana Mataana Hawd ha noqoto.
Kolley adduunkana guura baa lagu jiraayo, wax badan baynu soo marnay, dhibaato badan baynu soo aragnay, burbur badan baynu soo aragnay. Maanta kolley wax kasta oo jira waxaynu jecel lahay waddadii guusha inaynu lacagta saarno. Markaa sidaa darteed anigu waxaan oran lahaa xildhibaan kasta oo aynu dooranayno shuruud aan ku xidhno, innagoo markaynu CV-giisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisa aynu soo kantaroolno, haddana xildhibaan kastoo aynu dooranayno inaynu ku xidhno shuruud baan anigu codsan lahaa, oo waxqabadkiisa aynu kala hadalno oo aynu ku soo gabagabayno waxa uu qabanayo iyo waddadu maraya iyo siduu dalka wax ugu qabanayo. Taas waan ka talagelaya ka geysan lahaa. Sidaa darteed mar labaad Waan soo dhaweynayaa xildhibaanka, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Cabdirasaaq Maxamuud Cali oo ka soconaya xildhibaan federaalka Soomaaliya oo xafladiisa halkan lagu qabtay oo ay soo qaabanqaabiyeen Mataanaha Hawd, waa idinla doorannay, waa idinku hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, aada iyo aad noogu soo dhaweynayna Cabdirasaaq xafladiisu.
Tahay marka hore waan soo dhaweynaynaa, 100% baan soo dhaweynaynaa. Soomaali oo dhan baaba soo dhaweynaysa, oo waliba waxaa ku filan boodhkiisa, boodhka uu isticmaalayo baa ku filan, gobolba kuma filla baan leenahay. Marka hore taasaan ka aaminsanahay. Sooraane wuxuu yidhi nin dooran ila doorta.
Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo ay hogaaminayaan guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, taliyayaasha ciidamada bileyska iyo asluubta gobolka Togdheer ayaa baabiiyey deegaamaysi cusub oo laga sameeyey dhul daaqsimeedka balliga Cumar Jibriil ee gobolka Togdheer. Intay mas-uuliyiintani howlgalkan ku jireen waxay soo xidhxidheen dad ku howlanaa samaynta deegaamaysi cusub oo wuxu dhimi kara nabadgelyada deegaanka, waxayna sheegeen inay tallaabo sharciga ka qaadayaan cid kastoo isku dayda inay samayso deegaamaysi cusub. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maanta howlgalkan sandaqadaa iyo meheraddaa laga sameeyey. Waxaa jirta wareegto madaxweynuhu hore soo qoray oo mamnuucaysa in deegaan cusub la sameeyo. Dhulkeenna nabaadguur aad u ballaadhan baa ku dhacay. Waxaa nabaadguurkaa u sababa deegaanada cusube la samaynayo. Deegaankeenna hadduu baaba'o meherado noqdo, neef geela iyo neef adhi iyo neef loytoonna inoo waxayn maayo. Nabadgelyadeenna khatar bay gaalis. Kolley gobol ahaan wasaaradda deegaankana waxaannu amraynaa wixii deegaaneen cusub ah inay u soo gudbiyaan guddida nabadgelyada si tallaabo tan oo kalaa looga qaado. Waxaananu diyaar u nahay, qarankanaannu wakiil kaga nahay, in ciddii deegaanka baabi'inaysa, ciddii nabadgelyada xumaynaysa, ciddii magaalo cusub samaynaysa inaannu gacan bira ku qabanno.
Halkan aanu saaka joognaa waa balligii Cumar Jibriil oo beryaha ay ka socotay saansaan amni darro, kadib markii balligan oo daaqeen ahaa laga sameeyey meherad iyo dhismee sandaqada iyo wax la mida laga sameeyey. Taasina waxay keentay in dadkii halkan wada deganaa ay markaa isu hub urursadaan oo dadkii dee deegaanka ku wada noolaa ay markaa laba u kala jabaan.
Balliyada dee lama magaalin jirin, waa laga cabi, waqaf baa laga dhigi jiray. Waxa weeyaan nin walba iminka balligii awowgii qoday ama abtigii qoday hadduu yidhahdo magaalaan ka dhigaya, dee dhulkii nama qaadayo. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda hawshan nagala soo qayb gashay wasaaradda deegaan ahaan. Waxaanaanu ballan qaadaynaa inaanu meel kasta oo ay hawshaasi ka jirto aanu gacan bira ku qabanno haddii alla yidhaahdo.
Annagoo gudanayna waajibaadka iyo mas-uuliyaddana saaran, saaka ciidankii gobolka Togdheer iyo barasaabkiina hogaaminaya maayirkiiba waa nala socdaan iyo deegaankiiba. Waajibaadkiina saarnaa baanu gudannay, meeshiina waa baabiinay. Wixii aanu dad ugu tagnayna waanu qabannay. Waxaa kaloo iyaduna jirtay ballay xaggaasoo lahaa waxbaa laysku urursay iyaduna oo qoor baxay laydhaa, iyadana waa soo marnay. Uguma naanta wax hubaysan, laakiin dadkii aanu aragnay saansaan colaadeed inay muujinayaan iyagana waa soo qabannay. Meelaha kale ee iyadana sidanoo kale hadalka uga taagan yahayna, sidii caadada inoo ahday tallaabaanu ka qaadi doonaa. Sharcigoo la khilaafaa ama la jebiyaa wuxuu keenaa ciqaab.
Waannu baabi'innay wixii dhisma ahaa ee halkaa ka socday. Ciddii waxaa kale oo iyadana aannu ognahay oo la sheegayaa in ciidamo jiraan, ciidamo laysu urursaday oo qoladana halkan tuuladan aannu gubnay dhinaceeda joogto, qolana tuulayaashan kale qaar ka mida ay joogaan.
Sidiiq Xasan waa warbaahinta SBC Burco.
Waag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gebagaba u ahaa warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warramayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii uu warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan barta aanu ku leenahay YouTube iyo Facebook oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.